Maalin dhawey teleefon baan ku wada hadalnay, adiga iyo Farxiyo Kabayare isla jooga walaashay. Waxaad ii sheegtay inaad jacaylka uusan kaa bixin oo naf la tahay 24-ka saac. Bal nooca jacaylka kugu dhacay iyo ciddaad jeceshahay noo qeexi.
Aniga ninka hadduuba lacag haysto waa jeclahay. Hadda xataa intaa fariin uga fura, anybody daawanayo oo rich ah oo lacag haysta, I love you so much.
Marka ma ninkaa jeceshahay mise lacagta?
Qof kasta oo lacag haysta, ninba haddaa tahay aa lacag haysatid, I don't discriminate. 20 years ilaa iyo 100 sano inta udhexeysa oo lacag haysta haddaa i fiirsanaysa, I love you so much.
Marka shuruud kaloo aad ku xiraysan habeenaatay ma jirto aan lacagta ahayn?
Maxaa shuruudihiisa iga gala? Anugu ma xayeysiin baa u dirsanayaa mise derbigaan ku dhegsanaya?
Hadda waxaa kaa galay lacagta lama noolaanaysa, ninkaana nolosha la qaybsanaysaan. Hadduusan ninku fiicnayn lacagta kuma ninka ma fiicnayn.
Lacagtaa la noolaana.
Asaguna yuu la noolaanaya?
Asaga anigii lacagtu lala noolaana, maalinta lacagta dhamaatana asaga meelihiisu ku noolaanaya, asaa yaqaan.
Wallahi arrintaas waxaa weeye waad ku ilay.
Dhammaan waxaan halkan fariin uga farayaa taajiriinta iyo tujaarada Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan idiin salaamayaa si sharaf leh. Maalintaa idiin wacnaato.
Marka waxaa leedahay tujaartooy ila soo xiriira. Marka ma teleefon lagala soo xiriiraa jira, ma website ba, xaggee lagala soo xiriira, Naciimo?
Horta marka aan single noqdo, soo maa lambarkaygaa shaashada kusoo qori doontaa, insha Allah.
Marka waxaa leedahay Naciimo oo baafinaysa nin lacag leh oo ay jacayl xun u qaaday.
Maya, nin lacag, anybody lacag leh, qabiilkaaga, colorkaaga, we don't discriminate. Qabiilkaaga, who you are, dabeecadahaaga, we don't care. You have to have Waa inuu accountkaaga lacag ku jirtaa.
Dadka magacaas. Horta aan ku warramay.
Waa taas adduunka maanta, Cabdixaafid, oo qof teleefon kaa qaban waayo, Cash Appkiisa $200 ugu dir, isla markiiba kusoo waca. Thank you asoo ku dhaafay hoosaan taagan ku dhaafay.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay
Wadaba waa lacag kala furfura waxa isku.
Horta lacagtii waxaa loo bixiyey Soomaaliya maqana la socotida, waxaa loo bixiyey Farxiyo, Farxiso. Marka haddaadan lacag hayn, waxaa la yidhi cidna ka farxin maysa, adna ma faraxsanid.
Sax waay, haa.
Waa gartay. Waxaa tiri haddii aan single noqdo, marka ma waxaa laga qarinaysaa jira hadda mise waxbaa soo wada?
Maanaa ku dhahay, caddayn ma u haysataa?
Hadda adigu tiri, hadda adigu tiri, hadda right now.
Caddayn ma u haysataa inaan ku dhahay haddii aan single noqdo? Aniga waxaa nabitaanka waa nibcahay. Maxaa ii nabita Cabdixafiido? Hadda kaamarada horteeda inaan shacabka hortiisa isku dagaalnamo artaa?
Maya, anu dagaal ma rabo, gabdhaha lama dagaalamo.
Goormaan ku dhahay marka aniga? Goormaan ku idhi aniga marka waa la i qabaa?
Maya, waa la qabaa maad oranin. Waxaa tiri haddii aan firaaqo noqdo kale, markaan ku yidhi jacaylkaaga ka waran.
Single markaan soo noqdaa tiri.
Maanaa ku idhi marka mise qof iga gadaalay, anybody wax dhahay ma aqaan, aniga kuma dhihin.
Maya, ani adiga waay.
Caddayn soo cadayso.
Adu Hadda waxaa leedahay nin lacag laba ciddii aragtoy warkay warkiisaan soo gaarsiin.
Haddii aan firaaqo noqdo, haa.
Waagaa firaaqo noqotay. Haddii ay bulshada isku tagto oy kuugu ducayso inaadan firaaqo noqonin oo hadda jacaylkaaga haysatid, lacagtaas iyo sharteeda Ilaahay ku hareer maray, ka waran?
Kan hadduuse irsaaqad weligiis aysan soo gelayn, maxaa liigu duceyna? Waa cadaawada.
Jacaylka fakriga oo dadka ku dhaca ugu fiican waa kan ugu adag weyn.
Jacaylkee?
Jacaylka fakriga dadka ku dhaca, fakriga jacaylkoodu wuu hana qaadaayo, weligood way is haystaan.
Waa ii keenay nin dayn iga qaato ay dhoo beraan ku siinaa.
De ayuuto u galo habeen ninka. What's wrong with you?
Ayuutooyinka hadda waa la adkeeyey walaalo, shuruudahooga. Hal maalin haddaa kasoo daahdo waa lagaa saaraya. Anigana laysiyaa hurda ila tagta.
Waa gartay. Haddaan jacaylka halkaa uga baxno, ka waran adiga iyo siyaasaddu siday isku tihiin? Siyaasiyad ma noqon doonto ama jeceshahay siyaasadda Soomaaliya ka qayb qaadatay?
Isku fiicannahay, aadaa isugu fiicannahay siyaasadda weliba.
Warkee?
Aniga niman badan oo musharaxiina contract naga dhexeeyayo waxay ii ballan qaadeen inaan xildhibaan noqo.
Waa niman Soomaaliya jooga?
Haa, aad iyo aad. Qaar aad.
Laakiin xildhibaanimo ma magacyadooda sheegi mayno, laakiin xildhibaano saas laguma noqdo Soomaaliya, waa in lagu soo doorto.
Taa kuu sheegaa.
In adeer naga daanoo sheegin, haddii kale daraynu qabsanayaan.
Maya, aan kuu sheego walaal, wax ma qarin kara, galabta suicide ahe.
Deeq ma ku jiraan dadkan?
Maya, Saalax Cabdi waaye ninka kaleeto, waa Jiisow. Waxaa ka mid ah yarkii Cabdiqaadir Oo Deeqoo maalin dhow noo imaanaya stuudiyaha, asagana waa sharaxayo, ugu dhahay xildhibaan ii ballan qaaday. Diidan mid la dhahayo, asagana hadda gadaal iska soo sharaxayo. Dad badanaa ii ballan qaaday wasiirnimo, dad badanaa siyaasadda kula jira, wax u kala furfuraya. Weliba Facebook Live inaan soo galaa laga yaabaa caawa meelahaas aan ku difaacayo dadka musharaxiinta ah.
Marka ayagii hadday musharaxiin yihiin oo isan waxba haysanin, laba qaawan isma qaada Soomaaliya, xaggee ku geenaya iyagu? Ayaga waxba haysanin.
Hadda markii la doortay ii ballan qaaday. Adi ma arkin miya hadda Biden markii la dooranayay ee naagta muxuu u ballan qaaday? Ukulukusku miyay ahayd? Ma aqaane. Muxuu u ballan qaaday? Inuu ka dhigaayo vice president.
Sax waaye.
Malawuski bay ahayd naagta, maxay ahayd? Sunkuzuru.
Marka Luski waxaa la yidhahdaa Kamala Harris.
Kamala Harris muxuu u ballan qaaday? Vice president. Waana ka dhigay, soo maaha, hadda markii la doortay?
Marka adi saasaa kusoo socota.
Ha, raggan vice president u wada ahay.
Waa gartay. Marka raggaas haddaad vice president u noqotid oo aad, maxay tahay, vice president u noqotid, waa maxay shaqada horeysa aad qabanaysa oo is leedahay oo u baahan tahay in laga qabto?
Ma kugu soo xiraa? Adi ma rabtaa jago?
May, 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 anigu xil Soomaaliya kama rabo. Xilkaan rabo waa hal jago, jagadaasna warkeeda waa cad yahay: madaxweynaha ummadda Soomaaliya baa noqon.
Waa xili leeda oo magaa Ku haysa yaa ku juus garaysana.
Ala kala xildhibaan.
Anigaa hadda shaada kule, adi shaad kuma lihi.
Ama anu kumeli, anu kumeli, anu xildhibaan iyo wasiir iyo waxaas way igu yaryihiin. Xagee ku noolaan lahayd baan ku yidhi dalkii hooye haddii la tago?
Maba u socdaan ku iri kulligiisba.
Maxaa tiri?
Maba u socdaba.
Ama halkaas waxaa waay arrintaas inaad dib uga noqotid waaye. Dalkeeni hooye waa barwaaqo.
Hadda dhawaanaan walaalo shaqooyin iyo deymo badanaa liigu leeyahay. Haddaan baxo waa la ixiraa markaan soo noqdo inaad deymaha.
Ee xildhibaan noqonay waa xildhibaan markaa noqotay, xildhibaan markaa noqotid waa iska bixinaysaa, soo ma?
Maya, ta international xildhibaana laiga dhigi rabaa ani.
War lamaaday waay. Haddii aan u gudubno social mediaha iyo Soomaalida soo isticmaasha, caan baa social media ka tahay. Social media qayb fiican iyo qayb xun labadaba waa leeyahay. Dad intaa xumaanta ka shaqeeya oo xumaanta ku shaqaystaa jiray iyo dadka intiisa badan oo wanaagga iyo horumarka jecel. Maxaad kala kulantay social mediaha? Maxaadse ku waani lahayd dhalinyarada Soomaalida sida khaladka u isticmaala?
Horta social media niya waa bad, ma garatay?
Waa gartay. Waa gartay.
Baddana nooc walba malaay nooc walbaaha ku jira.
Waa gartay.
Dadka qosolka iyo shactirada ka sameeya oo anuu number one aan ka ahay way jiraan, iyo dad badan oo TikTok niyo hadda waa isbedelo TikTok, dad badan aan ka taageera ani, ma ogtahay?
Waa gartay.
Magacyadooda inta ka xusi doono insha Allah.
Bal xusa.
Waxaa jira social mediaha waa badoo kale, waxaa ku jira dad caytama, waxaa ku jira dad siyaasadda ka shaqeeya, waxaa ku jira dad dadka u shactireeya oo ka qosliya, waxaa ku jira dad ka caytama, waxaa ku jira dad jabsada, waxaa ku jira dad la dhaho matalayaal oo magacyo ku qoranaya: Farxiyo Kabayare, Hodan Cabdiraxmaan, Niciimo Joker, Suldaan Sahra Axmed, magacyaa ugu furan, Allah u naxariiste.
Koobi, magacyo koobi ah.
Laakiinse waxay u furteen waxay tahay edab daro, dad edab daran. Marka ani dadkaas magaca u bixiyaan waay waxaa u bixiyey, waxaa jira dad edab daran.
Waa gartay.
Waxaa jira dad Waa edab
Ma magac?
Marka ma magacaaba soo haaba?
Ya. Cabdixafiid haddaan ku furto Facebook, adigina aan ku ahayn, sawirkaagana ii saaran yahay, waxaan samaynayaba waa falfalxumo, soo ma?
Waa gartay, fake waaye.
Ha, fake waaye. Marka dadka noocaas oo kaleeta oo dee ghostiga ah, marka nooc walbaa ku nool. Laakiin anigu social media waxaan ugu jeclahay dadka inaan daawado. Anigu waxaan ka qabto mise waxaan jeclahay inaan daawado, Ilaah haddaan ka baqo.
Midba.
Horta Ilaahay iga cafiya, anugu been ma sheegi karo, kuma dhahayo Facebooka iyo YouTube-ka iyo Snapchatka xadiisiyaan ka daawadaa kuma dhahayo. Anugu waxaan ka daawadaa dadka iscaayaan daawadaa, dagaalka iyo meelaha lagu baaba'ay, alla maxaa meel lagu jabajaqala buurnaa, meelahaasaan daawadaa.
Marka ma marqaanka kusoo dega, maxaa ka faa'iidaysaa laba qof oo ismacfuraadiin?
Maya, anigu macnaha dee adi waxa aniga horta niyahow ha ijaaj garaynin, because hadda maanta haddaa ku qortid Niciimo Joker iyo Cabdixafiid oo shaarbaha dhulka isugu xiray, kanaa wuxuu gaarayaa milyan, soo ma ogid?
Waa saase.
Dadka Soomaali anagu dadku xanku nool weeye, Soomaalidu waa xanku nool.
Marka waxaa leedahay xoogaagaas halkaas iga baahaya.
Waa u ahayo waxyaabahaasa iska daawadaa. Waa haddaa i weydiiso waxaa anuu Niciimo ahaan daawado, waxaan kaloo aad u jeclahay oo daawadaa sheekooyinka. Sida hadda kaba soo qaad Suldaan Seeraar meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku koray iyo ma ogeyn anigu, iyo fanka xilliguu soo galay.
Waa gartay.
Laakiin adaan kaa bartay, interest baa ku noqonaysaa markaa aragtid Hebel oo la wareysanayo, markaas waa click baan ku siiyaa qofka.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan dhegaystaa, xataa heesaha uma gudbo, waxaan jeclahay inaan dhegaysto qofkaas noloshiisa bilaaw ilaa dhammaad. Taasaan ka jeclahay heesaha qofka uu qaado, because qofkii baan waxaan u baranayaa shaksiyan, moogta. Marka
Suldaan Seeraar waxaa weye nin khiyaara wey, aad iyo aad khiyaar u ah.
Aadaan u taageeraa. Marka Waan dhamaystay waraysigii Suldaan Seeraanaan dhamaystay, waraysigii ina Cali Ciisaan dhamaystay, Cabdicasiis iyo dad badan waan daawaday, haa.
Gartay.
Marka
Waa gartay, wado wado.
Marka social media meelo badanaan ka galaa, Snapchat oo kaleeto, Soomaalida shidanaan daawadaa iyo Soomaali Snaps iyo waxaasa daawadaa. Adugu ma xasarad jecliyo, aniga ma jecli personal xasarada inay igu dhacdo, laakiin Ilaahay iga madoobay, waxaan jeclahay inaan daawado meelaha xasarada ka jirto.
Waa gartay. Marka dadkaa daawatay oo shaksiyadooda aad wax ka ogaatay, Suldaan Seeraar marka laga saaro iyo Cabdicasiis, Farxiyo Kabayare dabcan saaxiib baa tihiin, yaa kaloo daawatay oo
Markay duubaysaa la jooga.
Waa gartay dowlad. Okay, haddii aanu halkaa ka gudubno oon u gudubno qaybihii u dambeeyey ee waraysigeenan kooban, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo oo dadku ay jecel yihiin inay ogaadaan, ay kaa ogaadaan adiga, fanaaniinta hadda joogta ee ugu shidan iyo kuwii hore marka laisku barbardhiga, saddex qof ood isleedahay labadaa group alleelaha waa kala soo bixi lahay, dadka ugu fiican yahay waayo?
Horta fanaaniinta dhan saaxiib baan nahay.
Waa ko.
80% waa isku fiicannahay, saa isleeyahay. 20-ka kalena naa naa waay.
Waa gartay.
Marka hadda kaba soo qaad sida maaragtay Farxiyo, horta iskaba dhaafba, fankeeda qayb libaax baa anuu kasoo qaatay. Maalinta dhowd way ilowday inay kuu sheegto, laakiin hadda ani maadaama aan taagan anaa kuu sheegayo. Farxiyo ani fankeeda anaa qayb libaax ka qaatay, marka saas la socdo. Number two aa Kusoo hartay.
Walaalaad.
Ha, anaaba soo caanbixiyeyba. Number two aa kusoo hartay. Farxiyo xagga dhig, Farxiyo waa family, moogtahay.
Waa gartay.
Qof heesihiisa aan aad u dhagaysto, special markuu jacaylka yahayo dee, ama nin iga tago ama nin igu daadiyo ama dee yaa kiibaa taleefonka maanta qaban waayay, dhulkiibaa nala go-ay, cirkaa wax kasoo dumeen, markii macnaha xaaladdu kacsan tahay macnaha ka hadlayaa. Waxaanu aad u dhageystaa laba gabdhood, saddex gabdhood actually aad u dhageystaa. Saddexdaas gabdhood heesahooda hadda anu ii shidan ay aragtay, Cabdixafiid oo haddaan kuu sheegaya, jacayl baa haya.
Ko.
Taa isoo wacd, waxaa dhahdaa xaggee weeya, xaggee baddu kaaga kacsan tahay dheh. Waa Yurub Kenya, waa Hodan Cabdiraxmaan, waa Xiis, Mrs Xiis.
Saddexdaas ay kaga dhigantay.
Aa, Mrs Xiis iyo jahwareer ma geli karaanoo dhegaysanaya haddaa aragto. Waa jahwareer baa igu furan.
Waa gartay. Groupkan dambe waa garanay, kuwii hore ee Hoboladii Waa Beri Rugcadaagaa ka horeeyay.
Hoboladii Waa Beri, wallahi dee Hoboladu Waa Beri hadda kaba soo qaadee, markii aan anigu hortara dee sidaa haddaanba iska dareemaysid, Hoboladu Waa Beri markaa dhahdid waxay noqonaysaa inaan heeso soo xasuusto nabadiiyo inaan isyareeyana waa rabaa. Marka meesha dhibaata ka taagan, moogtaa niyo.
Halka weli waa yar taagan, yar baa tahay weli marka odayaasha loo fiirsho anagoo kala.
Ha, laakiinse haddana still ma aragtay, dumar yaraan kama dhamaatee ma rabo.
Ha, 21 ma dhaaftaan.
Waa xasuustaa dhoo, xataa waxaan isloosiinayaa Cabdi Baadil iyo Xabiibe Xasan Tooxow iyo guruubyadii loodkaas ahaa, xataa inay isloosiyaan diyaar waay, ma garata.
Waa gartay. Hadda saddex hablood baad sheegtay. Ragga Soomaaliyeed fanaaniintaana maxaa ugu dari weyda? Adigu ma discrimination baa wadaa gabdhaha rag kasoo horjeeda?
Horta nimanka BK aan ka dhagaysan jiray. BK aadaan u dhegaystaa. Waxaan kaloo aad u dhegaystaa oo aan maaragtay marnaba heesihiisa aana marnaba Xariir Axmed. Waxaan lambar 3 dhegaystaa Faysal Xawaase oo aad aan u dhegaystaa isagana heesihiisa. Dad badanaan dhegaystaa, fanaaniinta waa badan aan dhegaysto, wiilasha lama soo koobi. Guuleed Siinba, oh my God, dee wiilasha saasaan ku nacay, moogtaa niyo, 100 xabaan jeclahay.
Qaar baa loo
Ya.
Waa gartay.
Waa kaasa, adaa baxarkaas isgeliyey. Iigu dar Safwaan Halac.
Ku dar.
Ha, Ismaaciil Danan, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sal alla alay wasalam. 100 kalaan soo xasuusanaya, waa dhibaata. Ciro, laa ilaaha illa fartiin baa ku
BK wuxuu BK wuxuu yidhi yaa lay dhegaysanin dib dambe. Arrintaa maxaa ka leedahay?
U taalaaye Aakhira iskugu keenkeen dhehe. Fiiri, waxa kaleeto oo iigu daran aan ka tegay, mataqaanaa? Ninkii dhammaa oo heestii aan jeclaa oo hadda maxay ahayd heestii jugta cirka ka soo dhacay, bashka jug soo dhacay dee, ninkii madaxa buruska alaa ruwaayadaha ila dhigi jiray, magaciisa?
Heestaa Deeq Daraja alifay, run miya?
Mukhtaar Dheere, Mukhtaar Bidaar.
Waa gartay.
Mukhtaar Bidaar. Heestii Dhooldhooli Dhooldhooli caashaqa dhunkashana ideeqsi Dalmaryara dee.
Waa ku haystaa.
Maasha Allah, Tabaaraka Allah.
Dalmaryada caadi maaha.
Haa, Dalmaryare yaa kale, Axmed Resta.
Aniga isaga waa balansanaya.
Wiilasha dee ha ii kala reebin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilasheena Soomaaliyeed oo heeso oo dhan midaana dhegaysan ma leh.
Axmed Rasta iyo Nimcaan Hilaac maxaa ku kala reebtay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan waaba liigu cadaabayaaba. Iskalaaji hands down waxa waa Iskalaaji. Heestii waxbaa jira aan la sheegay mar allaal markaan naagis dagaalno intaan shito oo sunnada geystay Snapchatka isku aadiya, sankii afka saa ka siiyaa, firig firig, waxbaa jira aan la sheegay. Alla, maxaan ku raaxaystay Iskalaaji.
Ha, waxaa jira mararka qaarkood Instagramka waxaa soo gelisaa hadallo yar yar oo kookooban, muuqaalo yar yar oo kookooban. Mid ka mid ahaa oo dad fara badan soo jiitay oo waxaa jira aad matalaysay qof dumar oo hadlaysa oo lahaa waxaa jira laba dumar ah, mid basic ah iyo mid kale. Arrintaas maxaad ku keentay?
Maxay ahayd dee taa? Instagram ma lihi teeda kale.
Instagram malihid, kolley waa la soo geliyey muuqaal yar oo kooban aad leedahay.
Walaalow, arrintaas anagoo ka faa'iidaysanaya Cabdixafiid YouTube-kiisa shidan iyo asxaabtiisa ku xiran iyo idaacaddiisa buuminka samada maraysa, waxaan halkaa uga sheegaya dadka Instagramkaas Niciimo Joker aniga malihi, malihi, malihi.
You.
Dad badan oo businessyo naga dhexeeya oo waxaa jira lacaga looga soo request garaystay. Qofkii lacagtiisa Instagram qof ku jira u dirsada. Anigu halkan waxaan ka sheegayaa cod dheer iyo cod gaabanba inaanan anigu lahayn. Wixii lacago halkaa aa ku dirsatana Ilaahay baa markhaati.
Marka aan si aan hoosta uga xariiqno, waxaan odhanaynaa Naciimo Joker Instagram account ma lahan, totally and completely.
May, aniga waxaan leeyahay personal account Instagram Naciimo. Waxaan ku qoran gabadhayda magaceeda Sabrina Xina ku qoran. Personal ayaan u isticmaalaa. Ma jecli inay dad igu soo darsadaan because I like at least one social media inaan private ku noqdo, and which is that anybody aan rabaan fiirsadaa, commentigaan rabaa iska qoraa, naaga dhamaanta maxaa kaa qaldan iblaahi, waa wixayga seefaan ku ahay kaas.
Maasha Allah, meeshaasaa ku kaydsataa, meeshaa ku kaydsataa. Waa hagaag, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu joognaa. Maxaa kuu qorshaysan dhowrka sanoo soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo? Waxaad rabto Ilaahay kuu suurtageliya, Naciimo, maxaad qabanaysaa is leedahay 3 sano, 5 sano from now on Naciimo way qabanaysaa haddii Alla yidhaahdo?
Horta su-aashaas intaad i weydiin, su-aal waxaa jirta ay iga weydiisay ruwaayad oo laba gabdhood.
Yes.
Gabar waxaa tiri waa basic.
Ah, waxaa tiri waa basic gabar ah iyo midda kalena waa saas oo kale, laakiin luuqadda ay ku baxaysa Ingiriis bay ahayd, lama odhan karo, ma fahmi?
Ha, oo ani aan sameeyey, ma xasuusto taas wallaahi.
Ah, waa muuqaal yara. There's two type of woman bay odhanaysaa, woman ma odhanayso, erey kale isticmaalaysaa.
Basic iyo ma waxaa sheegaysaa oo waxaas waa iska wax cod aan isi saaray wey, aniga maaha.
Cod la saaray wey.
Cod aani isi saaray waay, ha.
Ah, okay, kaa gartay. Muuqaalkaasaa la iisoo diray aan arkay, weydiinaya 5ta sano soo socda, 3 sano soo socda. Waa matalaad waay, matalaad wey, waa maadays adduunyada, dadkuna way matalayaan.
Annaguna waa matalaynaa, ha.
Naciim Jokerna qayb bay ka tahay. Dhowrka sano soo socda maxaa kuu qorshaysan?
Walaa, horta dhowrka sanoo soo socda waxaa ii qorshaysan.
Haddii Alla yidhaahdo.
Maxaa aduu qorshehay waa kaashikii ka rabtaa?
Bulshada lagu xiran ayaa doonaysa inay ogaato maxay Naciima damacsan tahay.
Dhowrka sanoo soo socda waxaa adig kaa damacsanaha mise waxaan noloshayda ka
May, bulshada waxaa ka damacsan tahay. Aniga waxba igama damacsanin. Bulshada waxaa ka damacsan, naftaada waxaa ka damacsan tahay.
Qorshaysan inaan qorsheynay maxaa? Okay.
May, dalka qorshaysan dad kaloo kuu dhowdhow ku fulay, odagaa daalan iska daayo.
Odagaa daysid, walaalow macaan oo ducaysanaa.
Odagaa daalan iska daayo. 5 sano soo socoto, 4ta sano, maxay Naciima rabtaa tillaabo weyn oo ay qaado oo Oo dadku ay yidhaahdaan ama Naciima ay tidhaahda, "Alleeleed tallaabada inaan qaado muddaan sugayey, alxamdulilah, caawa dhaqaajinaya"?
Horta dee waxa wax yar inaan isku yareeyo ma rabo wixii, moogtahay haddaa hadda waxaa dhici karta inay samada furan tahay oo maaragtay wixii aan dhaho caawo un Ilaahay maaragtay intaa horta niyo wax walba aa sheegtay wad baa ka horeeya.
Ha, iska ballaarso adigu, Waa saas.
Iyo caafimaad.
Ahay.
Horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa caafimaadka aan maanta qabo oo aan idinkula hadlayo inaan maintain gareeyo oo Ilaahay iigu sii wado, horta number one.
Iyo ka badanba.
Iyo ka badanba, insha Allah, isaga awood leh.
Insha Allah, aamin. Waa saas.
Sax. Number two, 5ta sanoo soo socda niyo haddaa awoodo ama ragga Soomaaliyeed laga helo, waxaan rajaynayaa inaan wadankii madaxweyne ka noqdo.
Adigu?
Ha, haddii ragga laga helo.
Oo ragga maxaa kaga xiran?
Dee ayaga naag waa naag noo talin mayso balaaye naagtana waa xira, waaba la xirayaa.
Hadda adigu xagee ku aragtay geeljiro dumar u talinaya? Xagee ku aragtay adigu?
Hadde waxaas oo kale, bal maxaa dream garee, maxaa ii leedahay marka 5ta sano adaaba dreamkayga hortaagani 5ta sano.
Dee iska dream garee, laakiin ayaga hadda waa naga maqan yihiin, iska dream garee laakiin.
Maya.
So adigoo
Geeljiro dumar u talinaya xaggee lagu arkay? Adigii baaba hadda already mucaarad noqday, anigoo madaxweyne noqonay.
Haddaan odayaasha Soomaaliyeed ma kamid ah.
Hadda calaa kulli xaal anigu dreamkayga waa kaas, mana suurtageli karo inta adoo kaleeto hortaagan tahay, ma suurtagelaayo marka.
Waa gartay.
Ma dream garayna, wax kale uma baahni. That was my dream, waana ii suurtageli weyse.
Laakiin iskumaada dayso lama oran karo. Waa inaad markaa kacdid oo kuftidba, waa inaad dana istaagtid, haddana kuftid, marka dambena waa istaagaysaa oo soconaysaa.
Waagii hore dreamyo badanaa horta lahaan jira, aan kaaga sheekeeyay, Cabdixaafido.
Waa kow.
Dreamyada badan oo aan lahaa waxaa ka mid a, Cabdixafiidow, Cabdixaafid iyo Cabdixafiid waxba kuma kala duwanaa u malaynayaa kolley.
Waa isla meesha waa, laakiin waa Cabdixafiid.
Ood iyo qaadis iyo jiidis waaye. Cabdixafiidow wuxuu ahaa waxaan dreamyo badan aan lahaa waagaan yaraa. Waxaan dhihi jiray markii waxaan xasuustaa adiga 10 years ago markii la yidhaho, "Nicim, maxaa rabtaa inaan noqoto?" Waxaan dhihi jiray, "Waxaan rabaa inaan noqdo actorad."
Waa gartay.
Maxaa actorad noocee markii la yidhaho? Actorad comedian ah. Waxaan kaloo dhihi jiray, waxaan rabaa inaan qof caana noqdo oo bulshadu taqaano. Waxaan ku xijin jiray, waxaan rabaa inaan business weyn yeesho oo dhar brand aan sameeyo, magacaygu ku qoran yahay oo aan brand yeeshaan jeclahay. Dreamkayga labaad bay ahayd.
Dhar casriga iibisid.
Second waxay ahayd inaan gurigaan leeyahay dego oo macnaha dee kiro anoon deganayn oo Maraykanka oo gurigaan leeyahay degan camal. Dreamyadaas aan kuu sheegay hal maaha, inta kale way ii suurta galeen. Hal ka mid oo aan ii harsanna, insha Allah next year dhammaadkiisa waan suurtageli doonaa.
Haddii Ilaa yidhaahdo.
Haya Cabdixafiid oo khayr baa kuu rajaynaya, waana ku salaamayaa adiga iyo faamiliga iyo xaaska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta i daawanaysaba. Waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ikaadi, waraysigaas wuxuu ahaa gabagabadii waraysigaa noola yeelanayna Naciimo Joker ayuu ahaa, oo aad iyo aad ugu mahad celinayna waqtigaa nala qaadato, fursaddaana ayna siiso aanu ku wareysanaynay waqtigeedoo ciriiriya, iyadoo hooyaha shaqaynaysa, ordaysa, haddana ogolaatay inay ballankii oofiso oo bulshada Soomaaliya soo horfadhiisto, baaqeedana ka jawaabto, iyo weliba Kenya anagu aanu toos ugu dirnay. Aad baan kugu mahad celinayaa, Naciimo. Waxaan kaloo jeclahay inaan mahad celiyo wariyaha weyn Deeq Darajo. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo shabakada Xogmaal oo aad barnaamijkan ka daawan doontaan iyo barnaamijyo kaloo fara badan oo dadka ugu badan ee Soomaalida ah ee YouTube-ka ku xiran iyo Facebooka bay wax ka daawadaan. Xogmaal ha uday malaanina. Maxamed, injineerka barnaamijkan farsameynaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinayay intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono iyo qof kale oo bulshada magac ku dhex leh, waxaan idinkaga tegayaa surprise waan idiin haynaa ee hawday malaanina. Waa mahadsantihiin. Goodbye.